إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeena inteynaan u gelin casharkii xalay, aayaddii waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim ina Rabbii lagafuurun raxiim, ayaa waxaan ka cabsaday qaaladaas inaan Allah u celiyey. Marka qaaladaas waxay u noqonaysaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxaana ku tusinayaa aayadda aakhirkeeda ina Rabbii lagafuurun raxiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64 ee suuratu Huud. Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga waramayey nimankii reer Thamuud oo Ilaahay uu usoo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dhex jirnay. Waxaa laynoo soo sheegay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa inuu ka bilaabay dadka inuu u sheego ugu horeyn Allah kaliya inay caabudaan. Sidoo kale nicmooyinka Ilaahay u galay oo Ilaahay uu ku mutaystay inay Ilaahay kaliya caabudaan ayaa uu ku soo wacdiyey, oo ay ka mid tahay Ilaahay inuu abuuray dhulkan, Ilaahay inuu dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaynu soo marnay inuu faray inay wixii tegeyna Ilaahay dembi dhaaf inay ka weydiistaan, wixii soo socdo gadaal uga dhacayana Ilaahayna uga toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Marka jawaabtoodii baa inoo damaysay nebigii ay canaanteen calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Thamuud, oo ay ku yidhaahdeen: yaa Saalixu qad kunta marjuwan fiina mujuwan qabla haada. Saalixo, waxaad ahayd hadda ka hor dhexdayada mid rajo laga qabo inuu madax noo noqdo, laakiin hadda haddaad bilowday inaad naga reebtid aabbayaalka iyo waxay ay caabudi jireen inaanu caabudno, darajadaas waad ka dhacday oo meeshii lagaa rabay kama soo bixin. Canaanta nebigu iyagii usoo jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigii waatuu jawaabay oo hadalkiisii baan ku dhex jirnay. Waatuu soo yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, tolkaygiiyo, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ku dul sugnahay calaa bayinatin, xujo korkeed oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo tusinaysa Rabbi xaggiisa in layga soo diray, oo wa aataanii hadduu isiiyey, bal ka warrama, minhu Allah xaggiisa raxmatan, naxariis Ilaahay iga siiyey. Nebinimada waa lagu fasiray, waxyaalo kalena culimadu waa ku fasireen. Faman kumaa yansurunii, ii gargaarayo, ii hiilinaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, macnaha ciqaabkiisa yaa iga dhicinaya, in casaytu Allah haddaan caasiyo? Famaa tasiiduunanii, taladiinna haddaan qaato ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin ay hayra khasaara, waxaan khasaaro ahayn ii kordhin maysaan, taladiinnana qaadan mayo wey. Wayaa qowmii, tolkaygiiyow, haadihi tani naaqatullaah, Allah hashiisii wey, lakum xaalay idinka idiin tahay, aayatan, mucjizo ay idiin tahay, calaamad tusinaysa Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. Fadaruuhaa, hashaa iska daaye, faraha ka qaada, ta'kul ha cuntee, fii ardillaahi, Ilaahay dhulkiisa ha ka cuntee, faraha ka qaada oo wax dhibaata ha u geysanina. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashaas, bisuu'in, wax dhib ah ha ku taabanina oo xumaan ah, oo haddaad dhibaato ku taabataan faya'khudakum, markaasuu idin qabto, cadaabun, cadaab weliba qariibun, aad u dhowo aan dib u dhacayn. Waad aragtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii waxa uu ku wacdiyey Nabiyullaahi Saalix, nimankii reer Thamuud, wuxuu yidhi tan waa hashii Ilaahay. Idaafada hasha Ilaahay loo idaafeeyey subxaanahu wa tacaala, wax walba isagaa iska leh, waa litashriif wa takriim wooyada la yidhaah.
Waa beytullaahi oo kale wey. Hashaas Ilaahay uu macnaha la idiin soo saaray oo mucjizada ah, waa tii ay iyagu codsadeen markii nebiga ay aayad weydiisteen. Waatay yidhaahdeen qarkaan intay qar keeneen, halkaa hal nooga soo saar. Ilaahay buu baryey, iyagoo arkaya ayaa qarkii halka ay ka soo baxday, weliba markiiba dhashay oo ilmo wadata. Hashaas hal waxay ahayd yaab leh oo aad iyo aad u weyn, oo waa iyada Ilaahay markiinu kaga warramayo laleeyahay maalinna ceelka iyadaa iska leh, maalinna idinkaa iska leh, inta ay cabbaan in leeg bay cabbi jirto. Markaasay weliba haddee caano badan bay lahayd oo in badan gaaraya. Aad ba hashaas aayaadkeeda iyo waxyaalaha Ilaahay ku kulmiyey culimmadu ay uga warramaan. Hashaas marka tan ah faraha ka qaadayin, waxba ha u geysanin. Wayaa qowmi haadihi tan naaqatullaah, Allah hashiisii wey, lakum xaalay idinka idiin tahay aayatan, calaamad ay idiin tahay tusinaysa Allah xaggiisa in layga soo diray. Fadaruuhaa, hashaa iska daaya, faraha ka qaado, ta'kul ha ka cuntee, fii ardi illaah, Ilaahay dhulkiisa ha daaqdee, faraha ka qaado. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashaas, bisuu'in, wax dhiba ha ku taabanina, ha dilinina, iska daaye. Oo haddaad dhibaato ku taabataan, fayaakudakum, isla markiiba uu idin qabto, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo qariibun dhow oo aan dib loo dhigay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: facaqaruuhaa, hashii ayay boqongooyeen, hashii ayay dileen. Kulligood baa laga cabiray inay dileen, hal nin baana dilay, maxaa yeelay intoodii kale raalli bay uga noqdeen. Oo qofka munkarka samaynaya haddaan la iska qaban, cid allaale ciddii ka warhaysa markuu munkarka samaynayo dembigiisii waa la wadaagaan, maxaa yeelay raalli bay ka noqdeen. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhi facaqaruuhaa, kulligood ayaa hashii dilay. Suuratu Washams marka hore Ilaahay wuxuu ku sheegay hal nin keliya inuu baxay, idinbacatha ashqaaha, hal nin baa isdiray oo hasha dilkeeda ku talagalay. Markii dambena waxaa la yidhi kulligood waa dileen hashi, maxaa yeele raalli bay ka ahay. Faqaala wuxuu yidhi markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam, mar haddaad hashii disheen, tamatacuu, iska raaxaysta, noolaada weeye, adduunka sii jooga, fii daarikum, guryihiinna iyo degaankiinna ku raaxaysto, macnaha iska joogoo sii noolaada, halaathata ayaamin, ayaamo oo saddex ah, 3 maalmood iska noolaado, adduunka sii jooga. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeye halaagii baa soo degay. Daalik, ballanqaadkaas la idiin ballan qaaday 3 maalmood keliya inaad noolaanaysaa, wixii ka dambeeyana halaaggu idinku soo degayo, wacdun, ballanqaad weeye, hayru makduubin, mid la beeniyo oo lagu been sheego aan ahayn, macnaha kayrkiisa waa ballanqaad macnaha aan been ahayn oo dhab ah aan la idinkaga baxay. Daalik, ballanqaadkaas ah 3 casho keliya inaad joogaysaan, wixii ka dambeeyana laydin halaajinayo, wacdun, ballanqaad weeye, hayru makduubin, mid lagu been sheego, oo macnaha mid loo been sheego waxaa loola jeedaa mid macnaha siduu u yahay aan u dhicin, mid lagu been sheego kayrkiis weeye, macnaha waa mid dhabah weeye, sidaa laydinku sheegay ayay arrintu u dhacaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, cadaabkayagii ee reer Thamuud markuu u yimid, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Saalixan, nabiyullaahi Saalix ayaanu badbaadinay calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, isaga la jirankiisa, biraxmatin, naxariis darteed ayaanuna ku badbaadinay oo minaa, xagga yaga ka ahaatay. Iimaankoodii iyo camalkoodii saalix ahaa sabab buu u ahaa inay badbaadaan, laakiin xaqiiq ahaan waxay ku badbaadeen Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa. Biraxmatin, naxariis ayaanu ku badbaadinay oo minaa, xagga yaga ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin, maalintaas hooggeediina waa ka badbaadinay. Ay najaynaa, waxaanu ka badbaadinay Saalixan waladiina aamanuu macah biraxmatin mina wa min khizyi yowmiidin, maalintaas hooggeedii iyo halaageedii, macnaha cadaabkii maalintaa dhacayay ayaanu ka badbaadinay. Yowmaidin culimada qaar ba akhrido, markaas mabni bay ka dhigeen qaradeennan, laakiin sidaynu aragno yowmiidin oo yowmi ayaa waxa loo idaafeeyey khizyi. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, alqawiyu, Allaha xoogga badan wey, alcasiizu, oo adag oo qaalibka ah, oo waxa uu doonaya mooye wax kale aanay socon karin. Allah wuxuu yidhi: wa akhada, waxaa qabtay, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, assayxatu, qayladii baa qabatay.
Waa lagu qayliyey, malaku Jibriil ayaa ku qayliyey, hal mar bay baaba'een. Saddexdii casho hadday u dhammaatay, fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim guryahoodii waxay ku waabariisteen jaahimiin, iyagoo ah kuwa kuudkuududa. Jaathim qofku markii labada low uu dhacaa la yidhahda, inta bilaayo ku dhacdo si xun uu u dhaco. Marka jaahimiin mayitiin waa lagu fasiray, iyagoo wada bakti ah ayay guryahoodii ku waabariisteen, iyagoo lowyada u dhacay, iyagoo macnaha halaagii ku wada dhacay, iyagoo baaba'ay, intaba way soo gelaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kaan lam yaqnaw, kaannahum waxaad moodaa, antaana tii mukhafa min athaqiila ahayd weeye, kaannahum waxaadba moodaaba qofkii markaa arka nimankaas siday u baaba'een oo loo halaajiyey, hal mar haddii lagu qayliyey dee waa wada qarxeenba. Ilan bini aadamka maskaxdiisu iyo maqalkiisu qaylada inbuu ka qaadi karaa, intaa wax ka badan qofku haddii uu maqlo qofkii waa qaracmay, maskaxdii baa qarxaysa, hal mar bay wada qarxeen oo wada baaba'een. Qofkii marka meeshaa soo maraa, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad moodaa kaannahum waxaad moodaa lam yaqnow inaanay kuba negaanin fiihaa arladii dhulkii ay joogeen, inaanay kuba negaan baad moodaa, meeshu cidla ay ahayd. Haniya fi lmakaani ay aqaama fiihi, haniya bimacnaa aqaama wey. Kaan lam yaqnow sidii aanay kuba negaanbaba fiihaa arladii macnaha ee qaryooyinkii iyo magaaladii ay deganaayeen aanay kuba meel cidla aan weligeed la degin baa moodaaba, nimanaan meeshaba deganaan jirin. Alaa hooyaay, ina Thamuuda reer Thamuud kafaruu waxay ku kufriyeen rabbahum rabbigood bay ku kufriyeen. Alaa hooyaay, bucdan fogaansho ilaahay naxariista laga fogaada lithamuud reer Thamuud ha u ahaato. Walaqad xaqiiqee jaa'at waxaa timid rusulunaa rusushayadii baa timid, malaa'igtayadii ayaa u yimid Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaan ka gallay nabiyullaahi Ibraahim malaa'igtii u timid, dabadeedna uga gudbayey halaajintii la halaajinayey ee nabiyullaahi Luud qowmkiisi. Walaqad xaqiiqee jaa'at waxaa u timid rusulunaa malaa'igtayadii baa u yimid Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam bilbushraa bishaaradii bay ula yimaadeen. Malaa'ig ayay ahaayeen, tiradooda Ilaahay baa yaqaan, laakiin kolleyba dhowr inay ahaayeen ayaa lagu sheegay, ilaa cadad 10 ka yar. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay la soo istaageenba: salaaman ay sallamnaaka, waanu ku salaamnay, salaaman salaam baan ku salaamnay bay yidhaahdeen. Qaala nebigiina wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: salaamun nabadgeliyo calaykum korkiina ha ahaato. Mastarka ah hore wixii ku camalfalaayey waa la gooyey, ficilkii iyo faacilkii, halkaana khabarkii baa laga gooyeyo, labadaba waad garanaysa. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay: salaamun nabadgeliyo idinkana calaykum korkiina ha ahaato. Salaanta dad badan baa dhibaato ka haysata. Salaamu calaykum qof baa odhanaya, salaamu calaykum, salaan maaha taas. Haddaad asha ka tagtay salaamun waa inaad tidhaahdo, waa inaad tanwiinaysaa salaamun calaykum. Haddii kale assalaamu calaykum, oo asha ha ka tegin haddaad miimka godaal keliya saaraysa. Dadkeena u fiirso badanaa waxay kugu salaamayaan salaamu calaykum, saxna maaha, salaamun calaykum ama assalaamu calaykum. Xataa aimada qaarkood baa waxaan uga shakeeya mararka qaarkood inay yidhaahdaan assalaama calaykum oo minka kor aad isleeda waa kordhigaya, waana laxni weyn, mubtaduhu waa godan yahay, cid walba waa ogta. Famaa labitha, Allah wuxuu yidhi ma negaan, haddii salaantii la isdhaafsadayba maba jooginba nebigii calayhi salaatu wasalaam an jaa'a inuu la yimid, isla markiiba kama joogin bicijlin dibi xaniid oo lasoo hogeeyey, markiiba dibi ayuu u soo hogeeyey. Aayaadkan waxaa la yihahdaa waxaa ku dhan aadaabta dayaafada ama martiqaadka. Famaa labitha ma negaan markiiba an jaa'a, culimada qaarkood waxay antaan bimacnaa xataa weeye, xataa jaa'a ilaa uu kala yimid, maba istaaginba markiiba waxaan ku yidhaahdaayey ee martigelintiibuu soo diyaari. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen can baa meeshaan u qadarano, famaa labitha ma negaan can an jaa'a ay can majii'ihi bicijlin, inuu markiiba la yimid dibi. Halkaa waxaan ka arkaynaa martida intaan la waraysan, mar haddii salaanta la isdhaafsado oo la fariisiiyo intaan la waraysan ayaa martigelinta loo raadiyey. Ilaa iyo hadda nebigu wuxuu u haystaa calayhi salaatu wasalaam dadkan u yimid inay yihiin bini aadan caadiya, sidaasuu ugu howlgalay. Ilan qeybka ma oga oo wixii Ilaahay u sheegay keliyuu og yahay.
Sidaasuu marka martigelintii wuxuu ku martigelin lahaa markiiba uu doonay. Hadday og yihiin inay malaa'ig yihiin, dee malaa'ig wax ma cunto, cunto ma raadiye. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in loogu soo dhaqsado martida. Waxa aad siinaysid ha ka daahin. Famaa labitha faraaqa ilaa ahlihi, aayad kale waatee. Markiiba ehelkiisiibuu u siibtay, si degdeg ah ayuu gurigu u tegey. Markiiba wuxuu soo diyaariyey dibigaas. Waa ka. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa martida waxa ugu fiican oo qofkuu heli karo inuu siiyo. Dibi buu u keenay, weyl macnaha waa dibi, maxaan ku idhaahdaa, neef lo ah waynu garanaynaayo, weliba yar oo dhayla ah. Wax la isku martigeliya waxa ugu fiican wey. Xaniid weeyaho, xaniid waxaa la yidhaahdaa waa neefka markii inta la qalo, marka dhagax la kululeeyey lagu hogeeyo, hogeyn baynu nidhaah. Dhuxul la taabsiin mayo iyo biyo midna. Dhagaxaas ayaa dabka markuu caddaado ayaa la saarayaayo, lagu rogayaayo, macadamaskiisi waynu naqaanaayo. Neefkii hal mar buu bislaanayaa. Marka wax aad buu u macaan yahay. Dibigaas la hogeeyey ayuu u keenay. Waxa halkaa waxaan ka arkaynaa martigelinta waxa ugu fiican qofku dadka inuu ku martigeliyo. Falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahoodii oo laa tasilu aan gaarayn, ilayhi dibigii, nakirahum, waa qoonsaday, waa dhibsaday. Maxaa yeele bini aadamka dhaqankiisu waxa weeye qofki intaad martigelisid oo cuntadii aad u soo dhigtid cuntadaada diida, haddee cadaawad buu la socdaa, shar buu la socdaa. Markiiba nebigii marka arrintaas waa dareensaday. Falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahoodiiyo laa tasilu aan gaarayn, ilayhi dibigii, macnaha hilibkiisii inaysan gacmaha u fidinayn oo aanay cunayn, marka macnaha nakirahum, waa qoonsaday, waa inkiray, macnaha waa dhibsaday wey, waa ka cabsaday. Wa awjasa, wuxuuna qarsaday, minhum xaggooda, khiifatan, cabsi buu naftiisa ku qarsaday. War armay nimankaani shar kuula socdaan ayuu is niman dhalinyaro ah hadee oo qurux badan bay ahaayeen. Wa awjasa, waxa uu qarsaday, minhum xaggooda oo naftiisa macnaha uu ka dareemay, khiifatan, cabsi. Aayad kale waaba u caddaysto, wuxuu yidhi qaala innaa minkum wajiluun, waa idinka baqaynaa buu. Mardaa cuntadii cuni weydeen waa idinka baqaynaa, waaba u caddaystay. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen laa takhaf, waxba ha cabsanin. Markaas isu sheegeen innaa annagu ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmi Luutin, nabiyullaahi Luut qoomkiisa waa naloo soo diray inaanu halaajinno. Waa ka bishaaradiina waa u sheegayaan markaas. Markaa ka hor isuma ay sheegin, maxaa yeelay ma u waraysan. Markiiba wuxuu ku mashquulay martigelintii. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa marka la yidhi falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim, martida cuntadaad siinaysid meel gacantoodu gaari kadhaa loo soo dhiga, in la yidhahdo orod soo guro, maxaan ku idhahdaa, cuntadii ama halkaas taallaayo ka raadso, waa laga fiican yahay. Waa u soo dhigay meel gacantu gaari kadha, waa inaad ama kaalaya cuntada idinku soo qaatay in la yidhaahdo, ama kaalaya wax karsada. Martigelinta waa lagaga fiican yahay. Waa kaas. Qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen laa takhaf, ha cabsanin bay yidhaahdeen. Innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmi Luutin, ilaa halaaki qowmi Luut, nabiyullahi Luut qoomkiis inaan halaajinno ayaa naloo soo diray. Wamra'atuhu, xaaskiisiina, walxaali imra'atuhu, xaaskiisiina waa Saara eh, qaa'imatun, mid taagan bay ahayd markaas. Dee adeegii wax ka waday iyo martigelintay wax ka waday. Fadaxikat, way qososhay markaas. Oo maxay ku qososhay? Sida martida ay u sharfeen iyo siday cuntada u cuni waayeen, iyo markii dambe waxay noqdeen. Qof dumara weeye, waa ishayn weydayoo way qososhay. Weli bishaaradii wiilasheeda kay dhali doonto iyo kuwu sii dhali doono haddaa loo sheegaya, marka hore looma sheegin. Marka waxay ku qososhay waxaa weeye siday wax u dhaceene, ma aha bishaarada la siiyey. Marka fadaxikat, way qososhay, waa Saarah bay ahayd. Fabasharnaaha, Allah wuxuu yidhi waxaanu ugu bishaaraynay markaas biIsxaaqa, Isxaaq ayaanu ugu bishaaraynay inay dhalayso. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq ka gadaalna waxaanu ugu bishaaraynay gadaalkiisana Yacquuba, Yacquub isaguna inuu u dhalanayo, oo waatuu ahaa naafila, macnaha Yacquubna Isxaaq baa dhalay. Yacquub len waa nabiyullaahi Israa'iil calayhim asalaatu wasalaam. Halkan culimmadu waxay ka qaateen qofka la faray nabiyullaahi Ibraahim inuu qowraco inuu ahaa Ismaaciil, laakiin hadda Yuhuudda iyo waxay qabaan inuu ahaa Isxaaq. Maxaa diidaya? Haddee ballanqaadkaas baaba Ilaahay sii siiyey reer Ibraahim Isxaaq inuu u dhalanayo, dabadeedna iyagoo nool Isxaaqa Yacquub inuu dhalayo oo ay arki doonaan wiilkaas awowaha ama ayada ay u yihiin.
Marka ma suurtagal baa wiilkiiyo yar hadhow in la yidhaha la qowraco? Soo ballanqaadkii meesha kama baxeen ma jidho. Marka qofka la faray inuu qowraco Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa Nabiyullaahi Ismaaciil ayuu ah. Qaalat waxay tiri markii bishaaradii loo sheegay, la yidhi wiilkaas baad dhalaysaa, isna wiil kaluba sii dhalayaa intaad nooshiino, macnaha aad arkaysa. Qaalat waxay tiri: yaa weylataa, hoogaygiiyey, a alidu ma dhalaya, walxaale ana anigoo cajuuzun, anigoo duq ah miyaan dhalaya? Waa ka yaa weylataa, waa dhaqanka dadku iska leeyihin, weliba dumarku markii wax yaab leh loo sheego, alla hoogayey waa iyaga yidhaah tii wey. Yaa weylata, alla hoogaygiiyey, aalidu, macnaha habaar ulama jeede eh, waa un hadal uun waxyaalaha la yaab kale looga jawaabo. Aalidu ma dhalayaabay tiri, walxaale ana anigoo cajuuzun, anigoo duq ah. Cajuuzatun lama odhan. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa cajuuzun wuxuu u gaar yahay dumarka, laakiin odayaasha sheykh baa la yidhaahda. Wa haadaa kaninaba waxay tihi, walxaale haadaa kana baclii, zawjkaygii weeye, Nabiyullahi Ibraahim bay sheegaysaa, shaykhan xaaluu yahay isaguna duq uu yahay, oday gaboobay uu yahay. Oo culimmadu waxay yidhahdeen iyaduna ilaa 90 meelahaasay jidhay ama wax ka badan. Nebiguna markaas 100 waaba dhaafay, rag baa yidhahda ilaa 120 buu jiray. Isaguna awoodu wax ku dhala ma leh oo waa gaboobay, anna haddee da'dii wax lagu dhali jiray waaba dhaafay bay tiri. Inna haadaa kani in ilmo noo dhalanaya la shay-un shay weeye cajiibun oo yaab le bay tiri. Qaaluu markaasi malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen: atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illaah, ilaahay qadartiisa miyaad la yaabaysa? Wixii ilaahay uu qadaro sidii uu qadaree u dhacaya. Raxmatullaahi, macnaha ilaahay qadartiisa ha la yaabine, ilaahay baa arrintaa qadaray, ilmahaasina wuu idiin dhalanayaa wey. Raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisu, wa barakaatuh, iyo barakaadkiisu, ziyaadyaalkiisu, khayrkiisa badan, calaykum korkiina ha ahaado, ahla albeyti, yaa ahla albeyt, beytkan ehelkiisiiyow, macnaha waa beyt nubuwa, Nabiyullaahi Ibraahim reerkiisiiyow, gurigii ee maxaan oogadiinna ilaahay naxariistiisa iyo barakaadkiisu korkiina ha ahaado. Raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuh, iyo barakaadkiisa, khayr badan inuu idiin kordhinaya, calaykum korkiina ha ahaato, yaa ahlalbeyt, ahlalbeyti, yaa ahlalbeyt, beytkan dadka ehelka u ahaayo. Innahu Allah xamiidun, Allah la mahadiyo wey oo mahadoo dhan mutaystay, wax lagu mahadiyana addoomihiisa u galay. Majiidun, Allah la sharfoo la ammaano weeyaho, ammaan oo dhan iyo sharaf oo dhan mudan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.